Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid oo si adag kaga hadlay doorashadii ka dhacday Puntland. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay ka hortageen weerar qorsheysan oo lala damacsanaa Galmudug. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan xisbiga Wadani oo dhigiisa Kulmiye ku eedeeyey inuu rabo muddo kororsi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Cumar Cabdirashiid ayaa si adag kaga hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa si adag kaga falceliyey doorashadii xubnaha golaha shacabka ee shalay lagu qabtay gudaha magaalada Garowe. Cumar Cabdirashiid ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey doorashadaas, isaga oo su-aalo badan ka keenay, gaar ahaana waxaa kalifay in doorashada lagu qabto xero ciidan dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu su-aalo kale ka keenay sida guddiga doorashooyinka uu u wajihi karo arrimahan iyo weliba cidda ay tahay in lagala xisaabtamo. Haddii doorasho lagu qabto xeryo ciidan, waa maxay khatarta ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay si cad u wajahdo sharci darradaas? Yaan kula xisaabtameynaa liiskan dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda, ayuu yidhi qoraalku uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kuna tilmaamay. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhacdooyinkan ay aada u argagax badan yihiin. Waxa uu tilmaamay wixii ay horey uga baqayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah doorashada in haatan ay ka socoto deegaanada Puntland. Xaqiiqadu waxa ay u muuqataa mid aada uga argagax badan wixii aan horay uga baqaynay, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Garowe oo ah tii ugu horreysay xubnaha golaha shacabka deegaanada Puntland kasoo galaya ayaa aada loo dhaliilay, waxaana xubnaha la doortay ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan oo idil waxay kusoo aadayaan kadib heshiiskii Muqdisho ay ku wada gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka, ka oo lagu cadeynayay in wax laga bedelayo hanaanka doorashada oo ay cabasho badan ay ka keeneen xubnaha mucaaradka, laguna go-aamiyey in lagu soo gabagabeeyey gebi ahaanba doorashada xubnaha golaha shacabka 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo sannadan 2022-ka. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ku qaabilay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ee dhowaan la doortay Maxamed Cali Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Garowe. Kulanka gudoomiye Warsame iyo weliba madaxweyne Deni ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka xilli shalay Puntland lagu doortay shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee u sharaxan kuraasta baarlamaanka 11aad ee lagu dooranayo Puntland ayaa madaxweyne Deni waxa ay ku eedeeyeen in markaasi uu ku hayo doorashada boob xoogan. Booqashadan waxa ay kusoo aadeysaa xilli lagu wado doorashada golaha shacabka Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyey muddo 40 cisho ah oo ku eg 25-ka bisha soo aadan. Gudoomiye Maxamed Cali Warsame, gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dalka, ayaa loo doortay xilka guddoomiyenimo 20-kii bishan Janaayo sannadan 2022-ka kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynaha Puntland si gaar ah lagula hadlay arrimaha muranka badan haatan uu ka taagan yahay oo isaga lagu eedeynayo in kuraastii soo baxday shalay ka dhacday doorashadooda magaalada Garowe uu boob xoogan uu ku sameeyey. Waxaana eedeynta ugu badan oo loo jeedinayo Siciid Deni ka mid ah in uu doonayo inuu isu sutaago xilka madaxtinimo ee dalka, haatanna xildhibaano badan uu kasii diyaarsanayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo doorashadooda ay ka dhaceyso deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kalena taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar qorsheysan oo sida ay tilmaameen lala damacsanaa Galmudugga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in howlgal ka dhacay Guriceel lagu hortagay qaraxyo lala damacsanaa degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduuda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaas wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo sheegay in toddoba ruux uu ku jiro madaxii dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Guriceel in halkaasi lagu dilay, sida uu tilmaamay Odowaa Yuusuf Raage.
Gaari noociisu yahay Toyota Surf ayuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka inay wateen xubnahaasi xilligan damacsanaa in qaraxyo markaasi ay ka fuliyaan degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi waxa uu sheegay inay baxsadeen sidoo kale saddex dagaalame intii uu socday howlgalkaasi, balse ciidamada xoogga dalka ah iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ku raad joogaan sida uu hadalku dhigay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay qaarijiyeen toddoba xubnood oo ku jiray sarkaal sare oo halkaasi doonayay magaalada Guriceel iyo weliba ay qaraxyo ka geystaan, iyo sidoo kale lix kale oo la socotay. Waxa uu tilmaamay inay wateen gaari Saaruf Toyota ah iyo weliba jaakado kuwa qaraxyada lagu fuliyo. Ciidamada ayaa ku raad jooga saddex kale oo ka baxsatay gacantooda, ayuu taliya Odawaa warbaahinta u sheegay. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo intooda badan Muqdisho laga qaaday dabayaaqadkii bishii Oktoobar 2021-kii, waxaana xilligaasi magaalada ka socday dagaal u dhexeeyey daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya kuwa federaalka iyo xooga ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ma jiro war ka soo baxay dhanka kale oo ay kaga hadlayaan sheegashada taliska ciidanka xoogga dalka ee ah in markaasi uu ka hortegay qaraxyo lagu beegsan rabay degmada Guriceel, islamarkaana la dilay toddoba ruux oo uu ku jiray madaxa u qaabilsanaa Guriceel. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa toddobaadyadii dambe ku kordhayay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka kuwa daraawiishta Galmudug, iyadoona xilligan la tilmaamayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayo. Waxaana taliska ciidanka xoogga dalka ay tilmaameen in iyagii weliba kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay sii labalaabayaan howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Dhanka kalena xisbiga Wadani ayaa dhigiisa Kulmiye ee Somaliland ku eedeeyey inuu rabo muddo kororsi. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, ayaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku eedeeyey inuu damacsan yahay muddo kororsi, sidaasina uu ugu meermeerayo qabsoomida doorashooyinka halkaas. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in markaasi uu ka gaabiyey fududeynta howlaha shaqo ee guddiga doorashooyinka Somaliland si markaasi uu ugu dhaqaaqo doorashada xilligan laga sugayo. Xirsi waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay bixin weysay lacagta loogu talagalay doorashooyinka, taasina ay muujinayso qorshaha xisbiga Kulmiye uu ku daahinayo doorashada, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Welwel ayaa ka qabnaa fulin la-aanta madaxweyne Muuse Biixi ee ballanqaadka doorashada. Xukuumadda waxa ay soo gudbisay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka 50% muddo ka badan 2 bil. Waxa uu guddiga doorashooyinka ka hortaagan yahay gudbinta qorshaha, ayuu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee hogaanka madaxtinimo ee Somaliland ku fadhiya waxa ay ku eedeeyeen in markaasi uu ka cagajiidayo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu axsaabta iyo weliba kuraastooda ku dhaliilay in markaasi iyagu ay diidan yihiin kordhinta xisbiyada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.